Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono warbixin xasaasi ah oo uu soo saaray Machadka Amniga Qaran ee Israa'iil, taas oo lagu qiray in Iiraan aan la jebin inkastoo weeraro culus ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto awoodda nuclear, ayna casriyeen doonto nidaamka gantaalada, iyadoo dib u soo celin karta hubkeeda nuclearka. Haddaba warbixintaas iyo waxa ku xusan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa ku sugan stuudiyaha labaad ee HBN. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Amniga qaranka ee Israa'iil ayaa sheegaya in Israa'iil in waddanka Iiraan la yidhaahdo aan laga adkaanin, isla markaasna inay u adkaysatay weerar isku sidkan oo ay Maraykanka iyo Israa'iil wadajir u qaadeen. Welina Iiraan waxa ay sii wadaa inay ka shaqaysanayso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka, waxayna casriyeynaysaa nidaamkeeda ee gantaalada, waxaana sii kordhaya khatarta ah in ay ka shaqaysato hub nucleara. Waxaa cad in dagaalka uunan xallinin caqabadii ay Iiraan ku ahayd Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraanna hadda waxaad moodaa in weerarka lagu qaaday marka laga gudbo inuu waxyeello gaarsiiyey, in aanan lagu jebin oo laga adkaan si kastoo ay tahay. Iiraan waxaa cad inay guulaysatay oo u adkaysatay weerar isku sidkan oo wada jira Maraykanka iyo Israa'iil oo aan la filayn ay ku qaadeen si ay u xoojiso awooddeeda iyo guusha u soo hoyatay. Waxaana hadda adag mustaqbalka dhow in tallaabo kasta oo la qaado lagu xallin karo dhibaatada Iiraan ay ka tirsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan waxaa laga soo xigtay daraasad cusub uu soo saaray Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Jaamacadda Tel Aviv. Qoraaga cilmi baaristan Raz Zamet ayaa sheegay in Israa'iil hadda ay hortaagan tahay su'aal aada u culus: ma laga yaabaa inay Israa'iil raadiso xal ay kaga hortegayso dhibaatada ay ka tirsanayso Iiraan oo heshiis lagu gaaro, mase shaki weyn ayay ka qabtaa in guul laga soo hoyiyo siyaasadda colaadan lagu maareynayo oo isku dayeysa in la soo rogo cunaqabatayn marmar kala duwan ilaa iyo xal siyaasadeed inta waddanka Iiraan ay Maraykanka iyo Israa'iil ka gaarayaan ama xukuumadda la bedelayo?
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, qoraaga warbixintani muxuu ka yiri qorshihii la damacsanaa ee ahaa in meesha laga saaro nidaamka dowladeed ee Iiraan?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku doodayaa Israa'iil inay waajib ku tahay inay dib u qiimeyn ku samayso suuragalnimada in xukuumadda Iiraan la bedeli karo iyo awoodda loo leeyahay in lagu dhiirogeliyo in nidaam siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid fikradeed iyo mid ciidan sir iyadoo la adeegsanayo inay waajib tahay in si fiican loo fahmo waddanka Iiraan xaaladiisa hoggaanka cusub ee ah mid aad u awood badan oo ciidankiisa ilaalada kacaanka ah ay wax walba majaraha u hayaan, in ay garwaaqsato Israa'iil iyo hay-adaheeda inay arrintaasi mid culus tahay. Wuxuuna khabiir ku doodayaa marka la fiiriyo barnaamijka nuclearka iyo faahfaahinta la xiriirta in heshiis ay isla galaan Maraykanka iyo Iiraan, haddii heshiiskaasi u dhaco, in Israa'iil aynan khiyaar kala haysan oo ay aqbasho heshiiska uu Maraykanku gaaray, si kastoo ay tahayba xoojinta heshiiskaasi iyo faragelin in lagu sameeyo Iiraan mar kale, oo ay ka mid tahay in Iiraan ay ka shaqaysanayso awooddeeda, Israa'iilna ay tahay in ay qaado tillaabooyin uga hortegayso awooddaas, ujeedaduna ay tahay sidii ay meesha uga saari lahayd in ay Iiraan isku daydo si qarsoodi ah inay hub nuclear ku samaysato, isla markaas Israa'iil isku daydo inay cabsi geliso Iiraan in ay ku dhaqaaqdo tillaabadaasi, Israa'iilna waxaa waajib ku noqonaysa inay ka baaraan degto faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka ka imaan kara heshiis siyaasadeed uu Maraykanku Iiraan la galo marka ay timaado barnaamijka nuclearka. Marka la fiiriyo xaaladahaas oo dhan oo ay ku jirto saameynta ay ku yeelan doonto waddanka Iiraan isbeddel siyaasadeed oo halkaasi ka yimaada, iyo in loo sameeyo tanaasul xagga dhaqaalaha ah oo xukuumadda Iiraan siin doonta lacag fara badan oo ay horumar weyn ku gaarto muddada gaaban, laakiin muddada dheer ay khatarteeda yeelanayso.
Waa gartay. Marka nidaamka gantaalada Iiraan maxaa laga sheegay?
Khabiirkan ayaa wuxuu ku nuxnuuxsanayaa in nidaamka gantaalada Iiraan, marka la fiiriyo dadaalada dib u qaabeynta Iiraan sameynayso, Israa'iil waxaa waajiba inay ka baaraan degto in aynan Iiraan in ay Iiraan xoojin doonto gantaaladeeda balastikada ah, cudurdaarna u helayso inay tallaabo militari qaado oo qarsoon oo ka dhana howlahaas ay Iiraan wado hadday Israa'iil tahay. Haddii sidaa dhacdana, waxaa dhacaya inay jiri doonaan khadad cas. Haddii khadadkaas cas ay Iiraan ka gudubto, Israa'iil waxaa laga rabaa inay tallaabooyin qaado waxyeeladooda ay aada u weyn tahay marka la fiiriyo xagga xajmiga iyo marka la fiiriyo xagga xoogga, sida laga soo xiganayo awoodda military ee Israa'iil in ay ka hortegi karaan ama iska celin karaan tallaabada military ee Iiraan ay qaadayso, iyo inay sii wadaan ka hortagga iyo tallaabooyinka weerarka ee ka dhanka waddanka Iiraan, sida loo xoojin lahaa dhaqaalaha Israa'iil, bulshada Israa'iil iyo xiriirka ay caalamka intiisa kale leedahay. Cilmibaaraha waxa uu tilmaamayaa Israa'iil inay waajib tahay inay ku xisaabtanto in uu meesha kasii baxayo xiriirkii adkaa oo ay la lahayd dowladda Maraykanka, hadda inuu xad yeeshay, xorriyad uma laha inay tallaabadii rabta qaado mustaqbalka dhow ee ka dhanka waddanka Iiraan. Marka xagga gobolka la fiiriyo Bariga Dhexe, Israa'iil waxaa waajib ah inay sii wado inay daraasayso qaababka ay u xadidi karayso ama meesha uga saari karayso Iiraan taageerada u fidiso ururada aan dowliga ahayn ee gobolka Bariga Dhexe ka jira, oo ayagana dib u habeyn isku sameynaya oo ay Iiraan taageerayso, sida Xisbullah, sidii looga hor istaagi lahaa ururadaasi in ay qaadaan weeraro ka dhana waddanka Israa'iil iyo dhinacyada kale ee Iiraan gacansaar kale leh ee gobolka ka jira, sida Xuutiyiinta.
Waa gartay. Marka sidee yoolkaas loogu gaari karaa buu leeyahay qoraaga warbixintan?
Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay si loo gaaro hadafyadaas ay Israa'iil u gaarto, waxaa waajiba inay daraasayso howlo isku dhafan oo ay ka mid tahay inay xoojiso militarigeeda, in ay cabsigelin weyn sameyso iyo inay saameyn siyaasadeed ay yeelato gobolka Bariga Dhexe markay timaado, in howlgallada gobolka Bariga Dhexe hoos loo dhigo si loo abaabulo xaqiiqo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ah oo hoos u dhigaysa Iiraan inay awood u yeelato inay taageerto ururada aan dowliga ahayn oo Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta ay ka mid yihiin. Isla markaasna Israa'iil waa inay ka faa'iidaysataa qalalaasaha oo ay dardargelisaa saameynta ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay. Daraasadda ayaa waxay kaloo sharaxaysaa sidii hoos loogu dhigi lahaa khatarta lagu xiriirinayo xiriirka cusub ee dhex mari kara wadamada gacanka iyo waddanka Iiraan. Waxaa la rabaa Iiraan inay ka faa'iidaysato cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka in uu ballaarto oo ay iska kaashadaan wadamada Carabta sidii loo xoojin lahaa heshiiska la yidhahdo Abraham. Cilmibaarahan ayaa waxa uu tilmaamayaa arrintan waxay imaanaysaa iyada oo ay sii kordhayso cabsida ay qabaan dalalka Carabta oo ay Iiraan ka qabaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaasi ay Israa'iil ay dardar geliso si loo tilmaamo in ay Iiraan xasiloonida gobolka khatar ku tahay. Dhinaca kalena masraxa caalamiga ah in ay caddahay in la xoojiyo howlaha military iyo kuwa sirta ee lala kaashanayo ee ay iska kaashanayaan Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, oo ayadana muhiim ka dhigaysa in Siyaasadaha la casriyeeyo si loo helo khataraha Iiraan kasoo wajahan, sidii tallaabo military oo istraatiijiyadeed iyo kaabayaal cusub wax looga qaban lahaa, nidaamkeeda difaacana ay laga hor istaago inay kaalmo ka hesho wadamadaasi Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuuna ninkan ku nuxnuxsaday intaa inay dheer tahay Israa'iil inay waajib ku tahay inay ka shaqeyso istiraatiijiyad wadajir ah oo ay dowladda Maraykanka la qaadayso ku wajahan waddanka Iiraan, taasoo lagu xisaabtamayo in nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil lagu taageerayay ee Maraykanka jiray in uu sii daciifayo, xaaladdan ay sii xumaanayso haddii aanan go'aan la qaadan deg deg ah oo maamulka Maraykanka uu ku sii wadayo sidii uu ku taageeri lahaa colaadda ka dhanka waddanka Iiraan oo madhamaato ah. Waxaana la filayaa arrimahaasi siyaasadeed in la meel mariyo sidii loo xoojin lahaa dooda Israa'iil ee ah in dowladda Maraykanku ay ku riixayso tallaabo military in laga hortago, sababtoo ah arrintaasi waa arrin dhalisay buuq badan dhanka dalka Maraykanka dhalisay.
Waa gartay. Marka maxaa lagu soo gabagabeeyey daraasaddan?
Khabiirkan ayaa daraasadiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey wax kastoo dhaca xaaladda hadda jirta, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto, ee Iiraan lagula jiro, in Iiraan ay sii wadayso in marinka Hormuus uu xirnaado, Maraykankana uu sii wadayo inuu go'doomiyo waddanka Iiraan. Arrintaasi waxay keenaysaa xasilooni darro, muddo dheerna ma sii jiri karto, gaar ahaan iyadoo sii kordhaysa qiimaha dhaqaale ay ugu fadhiisanaysa Iiraan Maraykanka iyo caalamka intiisa kale iyo wadamada gacanka. Marxaladaas marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay aaminsan yihiin in qiimo badan ay dhinac walba ugu fadhiisanayso haddii xaaladani ay muddo dheer sii socoto. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la qaato mowqif culus. Si kastoy tahay, dhanka Israa'iil waxaa la rabaa aragtideeda wax kastoo dhaca in Iiraan ay sii wado inay barnaamijkeeda nuclear ka shaqeyso inuu Israa'iil khatar ku yahay, in ay gantaaladeeda casriyeyso inuu Israa'iil khatar ku yahay, in ay sii kordhi doonto khatarta Iiraan oo laga yaabo barnaamij nuclear inay hesho. Sidoo kale khatartan waxaa ayadana la socda haddii dagaal cusub uu bilowdo, Israa'iil faa'iido uguma jiri doonto. Waxaana loo baahan yahay arrintan in ay Israa'iil ay fikirkeeda iyo maskaxdeeda ballaariso, barnaamij hor lena ay ka shaqeyso.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Iiraan waxaa cad in loogu guuleysan waayey dagaal. Marka cilmi baaristan iyo soo jeedintan la sameeyey maxay kusoo kordhin kartaa go'aanada laga gaaro gudaha Israa'iil ee ku aadan dagaal kale oo lala galo Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal dhinacyo badan taabanaysa, muhiimna ah. Marka ugu horeysa, Israa'iil iyo Maraykanka waxay la ahayd in Iiraan ay tallaabo military ee xukunka oga tuuri karaan maamulka diimeed ee waddanka Iiraan ka taliya, in shacabka uu kici doono, in dowladda la bedeli ka doono, barnaamijka nuclearka iyo wax walba inay burburi doonaan. Laakiin qorshihii ay wadeen oo dhan 48-dii saacadood ugu horreeya dagaalka ayuu fashilmay. Warar hadda soo baxaya dhan waxay tilmaamayaan markii laga gudbo in la diliyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo iskuul maalintii koowaad la burburiyey, dhinaca Maraykanka dhibaatadii gaartay waa la qariyey iyo Israa'iil. Laakiin wararka soo baxaya hadda waxay tilmaamayaan habeenkii ugu horreysay ee dagaalka Iiraan inay si fiican Maraykanka iyo Israa'iil u xanuujisay, in ay ka burburisay 24-ka saac ugu horreeyey diyaarado gaaraya 95 oo isugu jira noocyo kala duwan oo diyaarada ah, oo dhalisay in ay fajiciso ku noqoto Maraykanka iyo Israa'iil oo islahaa Iiraan waa burburin doontaan. Diyaaradahaasna waxaa loogu tegey ayagoo taagan oo lagu diyaarinayo garoomadii diyaaradaha ee gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil ku jirto. Habeenkaas, sida khabiirada ay hadalku dhigeen, Iiraan waxay riday gantaalka la yidhaahdo Cumaan, waxayna riday xaddi aad u fara badan oo 1000 ku dhow. Wixii markaas ka dambeysay, sida khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin, Israa'iil iyo Maraykanka qorshahoodii waa fashilmay. Hadda inay dagaalka joojiyaan oo xabajoojin ay ku gorgortamaan waxaa keenay in ay arkeen in Iiraan aanan si sahla Lagu baqsan karin. Intaa waxaa dheer, Maraykanka ciidamo iyo military ayuu soo abaabulayey, soo daabulayey. Xerihii militariga ku yaalay gacanka intooda badan, ilaa 16 xero oo warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ay tageen, waxaa la hubiyey in ay burbureen oo aanan dib loo isticmaali karin. Maraykanka marka agabkan uu badda keenay, Iiraan ma lagu baqsan karaa? Khabiiro badan ayaa waxay yidhahdeen 30kii sane ee lasoo dhaafay xeryihii militariga iyo agabkii militariga, raadaaradii, goobihii wax lagu dhegeysan jiray iyo wixii Maraykanku samayn jiray o dhan hadday fashilmeen, uma badna ciidanka badda oo hore Xuutiyiintu ay dhowr goor waxyeello gaarsiiyeen in ay ku dhacaan inay Iiraan agteeda tagaan. Waxay tahayba Israa'iil talooyinkan loo soo jeedinayo iyo Maraykanka qorshaha uu wado waxa weeye agabkii militariga, gantaaladii ha noqoto, Tomahawk loo yaqaano ha noqoto, diyaaradaha ha noqoto, in ay cabsi weyn ka qabaan in ay mar kale dagaal ku noqdaan oo howlgal waddanka Iiraan ka fuliyaan. Iiraan waxyeelo waa gaartay ayaa khabiiradu isku raacsan yihiin, laakiin waxyeeladeeda u adkaysatay. Laakiin cidda guul darrada maareyn la oo magaalada Talaabiib, Xayfa, Umar Rashrash ama Eliyaad iyo magaalooyin kale laga gubay waa Israa'iil. Maraykanka xeryihiisa militariga oo dhan ayaa la gubay, ilaa ay haddeertaana waa diidan yihiin. Marka laga gudbo khasaaro lacageed oo labada dhinacba si hoose loo qiimeeyey, waxay adag tahay inay aqbalaan inay guuldaraysteen. Iiraanna waxaad moodaa in ay weli taagan tahay meeshii ay taagnayd. 10kii qodob ay soo jeedisay waxaan ahayn oo wadahadal lagu geli kara ma jirto. Maraykanka iyo Israa'iil waxaad moodaa inay luqunta gashteen siriq, aynan diyaar u ahayn in ay ka baxaan. Iiraan sidaan laguma dayn karo. Iiraan waxay dareentay awooddeeda, sida mas-uuliyiinteeda qaar ka mid a hadalku dhigeen. Caalamka way arkeen awooddeenna, awoodda ay heshay iyo meeqaamka ay gaartan. Iiraan uma muuqato inay ka noqonayso ama ay ka tanaasulayso. Maraykanka wuxuu ka mid ahaa wadamadii adduunka ugu awoodda weynaa 30kii sane lasoo dhaafay. Wixii ka dambeeyey 1991dii ayuu adduunku amrug taagleynayay. Hadda laakiin xaqiiqo qaraar ayuu laqayaa. Iiraan waxay kusoo biirtay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen, awoodaha waaweyn. Xoog military ugu xumeed ayuu u kaashaday, waa muquunin waaye. Waxa weeye marka waxaa hadda ay tahay inuu maareeyo guuldarrada uu la kulmay. Iiraanna uma muuqato inay tanaasulayso.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan barnaamijkan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.